La adeeca systemka dowladda markaa gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweynihii hore waa inuu soo maraa marka uu madaarka ka baxaya. Ma aha qof shacaba, ma aha, waa qof mas-uul soo ahaan jiray. Ciidamada uu wataana waa inay ku ekaadaan parkingka airportka. Shacabka inay ka ilaaliyaan baa loogu talagalay, looguma talagelin inay airportka gudihiisa iyagoo hub wata la soo galaan. Marka uu dhoofayo waa in si ixtiraam leh loo soo dhaweeya. Sida loo soo dhaweynaya waa inuu soo maraa systemka dowladnimada ee wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii intaas oo dhan uu kasoo booday oo isagoo ciidan wato uu airportka yimaado, wuu ku qaldan yahay 100%. Systemka dowladnimadana wuu qalday. Marka waxaa loo baahan yahay sharciga Cabdiraxmaan maanta gacanta ku hayo. Cabdiraxmaan, systemka booliskaaga iyo dowladnimadaada dadkii rejiimka hore ee ku jiray qasbay kugu wadaan. Waa inaad ka saartaa systemkaaga oo dad adiga ku adeecsan oo ku taageersan waa inaad la timaadaa. Qofna sharciga kama weynaan karo, madaxweyne hore ha ahaado, suldaan ha ahaado, qof adiga kula dhashay ha ahaade, everybody sharciga waa in lala tiisadaa. Ninka koofiyadda wata ee suldaanka ah ee dagaalka cilaamiya ee doonaya shacabka iyo maatada nabadda ku jira inuu qaxiyo, ninkaasna waa in maxkamadda lasoo taagaa oo uu mutaystaa xaqa uu u leeyahay. Waayo maalin walba hadduu hadlo shacabka kiciy, shacabka dad fara badan oo waxaa jira la hogaamiyo oo wixii loo sheegay run moodaya. Ninkaasi fidnada u wadan waa in laga qabtaa. Muusena waa in loo sheegaa sida xaqiiqada ah: dowlad baa soo maamushay, ixtiraam baad leedahay, waa lagu sharfaya, laguguma xadgudbayo. Fadlan systemka dowladnimada soo raac. Arrimo dowladeed iyo siyaasad dowladeedna mataqaanaa ma matashid, kamana hadli karti. Haddaad meel siyaasad Somaliland adoo ka hadlaya oo dibadda ka hadlaya, wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda faraha la gashay. Marka aad kusoo noqotid dalkana, tallaabo sharci ayaa lagaaga qaadaya. Taa adiga ayaa violate garay constitutionka dadka uu dhigtay. Marka idinkuna qabyaaladan iyo localkan ka baxa, dadkan walaalihiina iyo caqliga ka shaqaysiiya saad isu keeni lahaydeen, u walaalayn lahaydeen. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam. War waa kaa eeg, ninkaasi si daacad u hadlay, laakiin annagu dagaalkii samaystaanu diyaar u nahay.
War ninkan dagaalka ninkan waaba reer kalaan malaynaya, kiciyo cidduu iyo garamayn. Waa sida Mujaahid, ninkaa Mujaahid ku qorantay sida.
Dhammaantiinba Kiciyo hayna waalne dagaalkan iyo waxaan joojiniyo.
Waa ka qaadnay sida.
Waddanka dowlad baa ka jirta. Ninkaa odaygaa si fiican buu u hadlay. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdaa looga dambeynayaa arrimaha maamulka iyo sida habsami u socodka. Anigu xabad un baan ka hadli lahaayo. Ninkaa xaajiye sidiisa baysta dagaalka iclaaminaya un baan odhan lahaa: war dagaalkani waxba ma soo sidee, waa Somalilandna waa dad yar oo isyaqaan oo aada u yar. Marka
Way arrinta sabayste maadaama ku bilowday sabayste hadalkiisa sad aragta adigu?
Wanow sabayste niyow, dowladda Somaliland aad bay ugu seeta dheeraysay, wallaahi aad bay ugu seeta dheeraysay, sababtoo ah sabayste waa fidno. Sabayste waa waxaa isku ilaaliya Muuse Biixi. Suldaankaygii buu markaa hadda keenayaa, wuxuu doonu ku hadlaa.
Codka yara hagaaji, codka hagaaji.
Codka iga yara xun miyaa, saaxib?
Waa sida imika, okay, sida.
Dowladda Somaliland niyow sabaystay inay xabsiga u taxaabto, hadday inay xabsiga u taxaabin dee waxay noqonaysaa kala dambeyntii baa lumaysa, kala dambeyntii baa lumaysa, fowday noqonaysaa. Nin walba maagiisu qaadanayaa, nin walba reerkiisu soo kicinayaa. Sabayste iyo kayara gaabane la socda ee ambalaasku markuu soo agmarana gidaarada jiidha, dee inaad inaga daayidhi waxaydan sii nagaanaynin haynagu waalin.
Dooda aflagaadada salaadiinta laga daayay.
Waar gidaarkuu ka dhacayaa mar dhow, aflagaado maaha. Ambalaasku markuu soo maro gidaarku sii jiiraya. Wiiggii hore hayna waalina walaalayaal. Nabad baa ina deeqda Somaliland, nabad baa deeqda, dimuqraadiyad baa ina deeqda. Bahasha ama cagaha dhulka lagu xejiyo ama fowdadaha laga daayo. Anugu intaasuma ku dari lahaa.
Waay.
Aad baana idin salaamaya, hadal badan ma jeclaanayo.
Waa Cadda gudaba waa kii Muuse Bixi xidhay, waa inaan soo xidhnaa samayst. Waa in la soo xidhaa. Dagaalkana la sheegana diyaar baan u nahay. Xaggaan ugu dhimaanaa? Maxaan ku lahdaa, xaggaan ugu tagnaa?
War horta dagaalkaa diyaarka u tahay u kaadi.
Anigoo qora iska celisid, anigay balanso, iska daa qabiilo.
Waar xaggaa joogta adigu waaye?
Halkeed joogtaa? Xagaan kugu imaadaa?
Bal waad kule soo adiga dagaal ciyaamada, xaggaa joogtaa kugu imaadee?
Bal yaa Ilaahay garanaya.
Baleeg waa kaas nafta jeceshahay. War anigu mar hore nafta soo dhignay. Xaggaa joogtaa ii sheeg, anaa kuu imanaye.
Hargeysaa joogaa, ba xagaan joogtaa adigu? Xagaan kugu imaadaa?
Ah, tola waad iga fogta.
Yurub calafteeda baasaboorka kula haysta, xaggaad ka joogtaa?
War Waar waad iga fogtahay, kolley fulaynimada waa kugu aqaana, waan imanayaa, inta u diyaar garow.
Dad masaakiin oo shibraha subaxii u kala lahaa ayaa ninaan colaad aqoon, dagaal aqoon Ayaa doonaya inuu isku diro.
Ma joogto waddankeena?
Waddanka ma joogo dee, run baa sheegaya, waddanka ma joogo.
Maxaad markaa hanjabaysaa?
Ayaa dadka gelinaysaa.
Waddankaana joogo, maxaad hanjabaysaa?
Ah, maya dee inaad waxay maalin walba waa naloo maxaa ku dhahaa, waa naloo hanjabayaay, waa noo hanjabaadu.
Dee qodigaaga soo qaado, waddanka kaalay markay
Waddanka marka timaado ayaad ninkaa u tegi way ukaadi mud.
Waar waanu soo qaadanaya, bal waan arkaynaa ciddii caana kaga daataan.
Sultan Mawlido idhibta.
Way Abu Khaliifaan siinaya, wasi Abu Khaliifa sida.
Waar heedha, anaa tiina sawiro ku dhuftay meesha, habrii baa isku muqmuqdee.
Sida.
Anaa halku go'aanku dhiga dhigaye. Waar waan idin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland, guda iyo dibadba, inta xagga sare saaran iyo inta hoosta saaran. War horta nimayow, waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan horta waxaa haysata dhibaatadii iyadoo ay gashay. Ma maqli jirtay booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooye? Ma maqli jirteen?
Waa garta.
Horta xukuumadda maanta joogta taasaa haysata Somaliland min cidhif ilaa cidhif. Bulshadu sibay u aragtaa xukuumaddan. Waxay u aragtaa meeshan inaanay waxba ka jirin, inaan system ka jirin, nabad ka jirin, waddanku colaad yahay, dad jeclaysi, waddankii oo la kharibay oo aan sidii hore ahayn. Horta bulshadu sawirka ay xukuumadda u aragtaa horta waa taas, hala liqo. Qolooyinka ree xukuumadda taageersan ee imika jooga, shalay toole eeg, dadku stupid ma aha. Shalay toole waxay wax walba u samaynayeen oo diyaar ka ahaa oo ay isku raacsanaayeen minkooda weyn ilaa kooda yar in maxay haytay haddii kursiga aanan tegin la burburiyo Somaliland.
Waa garta.
Oo Somaliland burburtoo la qaxo oo la dhibo. Eeg, runtaynu sheegaynaa, innagu baasha kama sinaysano, cidna ma jeclin. Waxa weeye taasay ayay isku raacsanaayeen saqiir iyo kabiir. Marka waxa weeye maanta in ay tiila xumaato oo haddii la shiido iyo haddii la mucaarado iyo haddii jaflaaf lasoo dhigo tiilo arko, dee fikirkaa fikirkii ka soo horjeeday baa meesha yaalla. Eeg, nabarku waa intaa. Qolana yaanay qarannimo nooga sheekaynin oo maanta adeerkood markuu meesha joogay yaanay odhan adeerkay baa qarankii waa sidan, sanka caana laga keenayaa, waa sidan. Qoladii kalena waxay u arkeen adeerkood shalay toole markuu joogay in reernimo iyo si walba loola dagaalamay bay u arkayaan. War marka waxa weeye xaqiiqdu waxa weeye, anigu xaqiiqdu waxa weeye oo jirta waxa weeye, anigu maadaama dee naaraba ahay, daawadaan ka ahay bahasha, waan daawanayaa, ciyaarta waan daawanayaa, tarabuunkaan fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay Garxajisna shalay toole diyaar buu ahaa 13-ka Noofembar inuu dagaalamo oo Habar Walgas bay siisay. Maantana Habar Wal diyaar bay dagaal u tahay oo waxay rabaan inay maxay saa sameeyaane. Dee Garxajisna hadduu gas siinayo iyagay u taallaa. Marka waxa weeye, waar shalay toole dhiishii aad ruuxday baa maanta caanaheeda aad dhamaysaa, haddaad qaadanayso iyo haddaanad qaadanayn. Waxa weeye shacabkii